Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha, waa mar kale iyo wararkeenii. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn gaashaanbuurta NATO iyo dalka Faransiiska oo mar kale qoorta iskula jira, iyadoo Faransiiska uu ku baaqay in qaaradda Yurub lagu difaaco hubkiisa nukliyeerka bedelka la adeegsan doono hubabka kale ee nukliyeerka ee dalalka Britain iyo Mareykanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa tegi doonaan magaalada caasimada oo ah Somaliland ee Hargeysa. Qodobada kale ee daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, dalka Hindiya ayaa si cadho leh uga jawaabay khudbadii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku sheegay in dadka reer Kashmir la gumaysto, islamarkaana ay hoylinayaan ujeedka iyo cidda burburisay iyo weliba goorta uu burburay. Ruqaqaadkii la doonayay in dib loogu soo markaasi amaamudo wada hadallo dhex mara dalalka Carabta ee godoomiyey dalka Qatar iyo dalka Qatar laftooda oo tafaasiil dheeraada laga helay, islamarkaana halka ay wadahadalladaas ku tiyeen ayaan idin haya. Mid ka mid ah dalalka ciidamada xooggan usoo diray Soomaaliyana waxaa dalkiisa laga helay xabaal wadareedo ay laga soo saaray dad gaadhaya 6000 oo qof oo la dilay. Dalalka Russia iyo Turkiga oo leh nama saameyna soo dagaalka iyo qulqulutooyinka ka soconaya gobolka Idlib iyo gobolada kale ee dalkaasi Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye oo mar kale barnaamijkeena gaanka gaana dunida oo dhan. Waa 16-kii bishii February, waa maalimo Axad oo mar kale iyo barnaamijkeeni wararka wacaalaha ah aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye, iyadoo dunidu ay marba marka ka dambaysa ku tallaabsanaysa tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay horumarka laga sameynayo dhinaca duulimaadyada iyo weliba haddii ay tahay in dhinaca tiknolojiyadda laga soo hagaagayo, horumar weyn laga subinayo, ayaa mid ka mid ah shirkadaha dhinaca diyaaraadka cilaaqaadka la leh, shirkadda la yidhahdo Canadian Airlines, waxa ay ku dhawaaqday in markii ugu horeysay ay kicisay islamarkaana dejisay diyaarad ku shaqeynaysa bayteriyo keliya, islamarkaana aan isticmaalayn haba yaraatee wax saliida ama wax shidaala. Waaxda dhinaca markaasi badqabka ee dalkaasi Canada ayaa ku dhawaaqday in lasoo fadhiisiyey diyaarad, ayaa layidhi, aagga loo yaqaano diyaarad waxa weye nooca ka kaci karta biyaha dhexdooda ka kici kartaa, sidoo kalena waxay kusoo duldegi doontaa biyaha, waxaana ay sidoo kale fadhiisan kartaa dhulka, waxayna se ku shaqeynaysaa diyaaradda bayteriyo, waxayna fadhiisatay webiga la yidhaahdo Fraser River ee duleedka Richmond ee British Columbia degmada la yidhaahdo, ayagoo sheegay in ay halkaasi ka kacday 5 daqiiqo kadibna ay soo fadhiisatay kolkii loogu talagalay saas. Diyaaradan ayaa waxa ay noqotay diyaaradii ugu horreysay ee bayteriga lagu kiciyo oo aan isticmaalayn haba yaraatay wax saliid ama wax gaas ama shidaala, sida ay sheegayaan khubarada halkaasi diyaaradda kusoo bandhigay. Diyaaradan waxaa looga golleeyahay inay yareyso, ayaa layidhi, baahida loo qabo saliidda ama gaaska, iyadoo la sheegay in dunida sii kululaanaysa ay qeyb weyn ka qaadanayso, ayaa layidhi, qiiqa ay diyaaraduhu sii daayaan iyo kuwa gawaadhida isticmaala gaaska ay sii daayaan. Greg McDowell oo ah markaasi mid ka mid a dadka asagoo hindisay in la sameeyo diyaaradda noocaas, markii dambana asagu shukaantaba qabtay oo duuliyey diyaaradda, ayaa waxa uu oo ka tirsan shirkadda yar ee layidhahdo Hyper Air, waxa uu yidhi waxa ay ahayd, ayuu yidhi, arrintu mid aad iyo aad u xiiso leh kadib markii aan diyaaradda cagaha dhulka uga qaaday, waxayna tani markaasi noqonaysaa, ayuu, toogashadii ugu horreysay ee dhinaca electronic diyaarad ku shaqeynaysa oo dhinaca hawada maraysa, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay tani horey u qaadi doonto hindisayaasha dadku ay ku doonayaan inay horumar ka gaadhaan, ayaa layidhi, ka maaranka la doonaya aadanuhu inuu ka maarmo gaaska ama shidaalka. Wuxuu yidhi dhammaanteen waxaanu ku faraxsannahay howlgalkan, islamarkaana diyaaradda si nabadgelya ayay u kacday, si nabadgelyana way usoo fadhiisatay. Waxayna sheegeen in ay horey u tijaabiyeen diyaarado dhulka iyo baddaba ku dega, taasoo ilaa sanadkii 2007-dii socotay, shirkadooduna ay ahayd tan markaasi keliya ee samaysay. Shirkadda qalabka ka qayb qaadatay ama sameynta shirkadan ka qayb qaadatay markaasi sameynta diyaaradda noocan ayaa waxaa iyaduna ay ku tooqday inay horumar weyn ka gaari doonto arrimo ay ka mid yihiin soo bandhigis, ay yidhaahdeen, baahitiris iyo weliba in ay la golo yimaadaan qalab casri ah oo dunida oo dhan uu noqda mid ay ku taamaan. Shirkadda waxaa leedahay Magnix, waa shirkadda iska samaysay arrinta samaysay, ayaa daboolka ka qaatay, waxayna sheegtay in ay dhowaan ay soo saari doonaan diyaarado xamuula oo saas oo kale noqon karaya. Halkaad nagala socotaan wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, waray kama qodna wararka warcaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dalka Qatar ayaa waxa ay markii ugu horeysay soo bandhigeen, islamarkaana ay sheegeen halka uu ku dambeeyey ama meesha uu biyo dhigtay heshiiskii lasoo ducduucayey ee la doonayey in lagu dhexdhexaadiyo ama laisku afgaradsiiyo dalalka Carbeed ee cilaaqaad xumadu ay kala dhexaysay muddada 3 sannadood. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani oo ka hadlayay shir Amniga ee magaalada Munich ee dalka Jarmalka ay hogaamiyaasha dunidu isugu tageen ama madax badan iyo diblomaasiyiin sare oo dunida ay ku aruureen ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey wadahadallo uu sheegay in ay noqdeen kuwo markaasi baktiyey ama saqiiray. Waxa ay bilowdeen horta wadahadalladu bishii Oktoobar, sida Horfadhi Media kala socotay, iyadoo ay ku bilowdeen markaasi kulamo gagaaban iyo weliba wada wadayn ay wadeen dalal ay kamid yihiin Cumaan, Mareykanka, Jarmalka iyo dalka Britain. Islamarkaana waxa ay sidoo kale jiray in booqashooyin ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Qatar uu ku tegtegayay magaalooyinka dalka Sacuudi Arabia ay iyaguna ay noqdeen kuwa aan midho dhal noqonin. Bishii Oktoobar ayaa waxaa bilowday wadawadayn, ayuu yihi, qadiyada ku saabsan, isagoo shirkaasi ka hadlayay. Waxaana ay wadawadayntu ku timid, ayuu yihi, kadib markii ay isku soo dhawaasho in la wada hadla ay la yimaadeen dalalka ama ay ka yimaadeen dalalka, ayuu yihi, Sacuudi Arabia, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar oo iyagu ahaa kuwa arrinta marka hore buddhigaha u ahaa. Haatan Qatar kama mas-uul ahayn, ayuu yihi, in wadahadalladaas ay baaba'aan. Ilaa hadda waa 3 sannadood ugu yaraan, ayuu yidhi, ama waaba ku dhowaad 3 sannadood inta ay dhibaatadu noo dhexayso, ayuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo ka hadlayay magaalada Munich shirka loo yaqaano Security Conference. Waxa uu yidhi: waxaa anagu maanan ahayn, ayuu yidhi, anagu kuwii markii horeba ka dambeeyey in dhibaato noocan oo kale dalalka ka dhex tafanto. Saas oo ay tahay, haddana waxaanu nahnay, ayuu yidhi, kuwii mar walba ay ka furneed ama albaabkoodu uu ahaa mid ballaqan kolka ay timaado inay soo galaan dad nabadgelya doona ama dad nabadoona. Haatan shirkii waxa uu noqday, ayuu yidhi, shirarkii waxay noqdeen, buu yidhi, kuwo baktiyey ama saqiiray bishii Janaayo ee sanadkan hadeertayna soo dhaafeen, bishii hore ee Janaayo, kadib markay socdeen muddo 2 bilood ku dhawaada oo bishii Oktoobar ay soo bilowdeen. Wixii intaa ka dambeeyena ma aysan noqonin kuwo sii socda. Waxaan kaloo idii rajeynayaa, buuri, inaad ogaataan xaqiiqda ku saabsan cidda burburisay xataa iyo duulooyinkaasi soo socday ee dadka Carbeed ay soo dhaweynayeen, waana mana aha, buuri, Qatar cidda burburisay. Warar Horfadhi Media helaysay bishii hore ee loola jiray ama bishii loola jiray December ee sanadka hore ugu dambeysay ayaa sheegayay in wadahadalladu mar isku soo dhawaasho xooggan ilaa xad ay sameeyeen, iyadoo la sheegay in xitaa koobkii ka dhacay ama tartankii koobka ee dalalka Carbeed ee ka dhacay dalka Dooxa ama magaalada Dooxa, xarunta dalkaasi Qatar, ee guushu ay markii dambena kusoo raacday dalka Baxrayn oo iyagu ku guuleystay koobkaasi, kuwa markaasi muujinayay in ay aada isugu soo dhawaadeen ugu dambeyntii kadib markii ay ka adkaadeen dalkii markaasi martigelinayay ee Qatar. Taasnaana kamid ahayd arrimihii markaasi dalalka isku soo dhaweeyey, iyadoo dalalkaasina ay markaa tan iyo intaa wixii ka dambeysana la moodayay inay wadahadaladooda ay noqon karaan kuwo midho dhala. Haatan guuldaradan wadahadalladan ay guuldaraysteen ee dowladda Qatar ay ku dhawaaqday ayaa waxaa laga garanayay kadib markii wadawadayntii ay istaagtay iyo sidoo kale dalka Qatar oo iyaguna cayriyey ama bedelay sarkaalkoodii wadahadalada loo malaynayay inuu budigo u ahaa oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Halkaad nagala socotaan waa warar warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabasha qiimaha leh ee aan dhinaca wararka koronadana eegne. Horta sida ogtihiin, qaaradda Yurub oo dhan ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay meesha ku dhintay dalka Faransiiska, iyadoo xanuunkii uu qofkaasi uu dilo guud ahaan qaaradda oo dhan uu ku dhintay Faransiiska. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegayaa in xanuunku uu weli u muuqdo inuu sii baahayo, inkastoo dadka dhimashada ee ugu badnaa ay dhinteen shalay mar kale, islamarkaana marka ay noqonayso dadka dhimanaya maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayaan ama ay laba jibaarmayaan. 142 qof ayaa dhintay maalintii shalay ahayd. Waxaase la sheegay in shalay marka loo eego xanuunka maanta iyo shalay marka la eego ay soo ridashada dadka maanta laga helay ay yarayd. 2,200 oo qof ayaa laga helay, iyadoo marka hore dadka shan shan kun iyo afar afar kun ay xanuunka usoo ridanayay. Dowladda Shiinaha ayaa ilaa iyo haddeerto la legdamaysa xanuunka, islamarkaana waxay u muuqataa in adduunka oo dhan laga godoomiyey. Godoominta dalka Shiinaha ayaa weli sii socota, iyada oo dalalka oo dhan ay ugu baaqayaan in ay dalkaasi hogol farare iskaga qabtaan. Goor sii horreysana dalka Russia ayaa sheegay in haweeney karatimisneed ama xayirneed oo meel gaara lagu xayiray, lagu godoomiyey, ay baxsatay iyadoo xanuunka qabta. Waxaana la aaminsan yahay inay ka baxsatay magaalada St Petersburg oo la sheegay inay maalintii shalay ahayd ka baxsatay, sida uu sheegaya qareenkeeda oo sheegay in ilaa haddeerta booliiska ay baxsanayaan haweeneyda si looga soo dhex qabto dadka ama aysan dadka ugu faafin xanuunka. Singapore sidoo kale waxa ay iyaduna sii xaqiijisay in dhacdooyin kale oo xanuunka dad loo maleynayo ay soo riteen. Xanuunka coronavirus ayaa u muuqda mid aad usii faafaya, waxaana la sheegay in faafitaanka xanuunka coronada uu markaasi ka dhigay dalkaasi mid labadibleysan, waa dalka Shiinaha, iyadoo isagoo ka labadibleeyey dunida intiisa kale. Dadyowga caalamka oo dhanna ay aad uga baqayaan in dalkaasi loo safro ama cid kasoo safraysa ay timaado. Magaalada Beijingna waxaa maalintii labaad galay xakamaynta dadka kusoo noqonaya ee kasoo noqonaya waxa loo yaqaano dabaaldega sanadka lunarka ee Shiinuhu u dabaaldego, iyadoo la sheegay in dhammaan dadkii kasoo noqday gobolada dalka ee xanuunku ku badan yahay, hagu daraado gobolka Hubei ee la yiraahdo magaaladiisa ugu weynta Wuhan, in la karatimeynayo ama meel gaar ah lagu xidhayo oo dadkaasi la iskaga markaasi albaabayo ayaa la yidhi, tan iyo inta la iska Hubinayo in ay xanuunka qabaan iyo in kale, si aysan magaalada caasimadda ah xanuunku uusan ugu faafin. Si kastaba ha noqotee, dalalka caalamka o dhan ayaa weli waxay muwaadiniintooda ugu baaqayaan inaysan Shiinaha la aadin, iyadoo diyaaraduhuna ay weli sii dheereynayaan muddooyinka ay ka maqnaanayaan halkaasi. Daawadayaasha qiimaha leh, Ivanka Trump ayaa iyaduna waxay booqatay masaajidka la yidhaahdo Sheekh Saayid ee magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Gabadhan uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana ah kamid a la taliyayaasha Aqalka Cad, sidoo kalena u dhaxday ninka sida weyn dadka reer Falastiin oga markaasi inkaar galabsaday dhowaan kadib markii uu soo saaray barnaamijka loo yaqaano the Deal of New Century ama Deal of Century dealka la yidhaahdo ama qorshaha loo bixiyey heshiiska qarniga, ayaa waxa ay ku sugan tahay magaalada iskutaga Imaaraadka Carabta ugu weyn aan dhaho caasimadda u ah ee la yidhaahdo Abu Dhabi. Gaar ahaan waxa ay booqatay aagga la yidhaahdo Louvre Abu Dhabi, gaar ahaan masaajidka weyn ee ugu weyn dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta ee Sheekh Sayid Grand Mosque. Haweeneydan waxaa wehelinayay laba ka mid ah haweenka golaha wasiirada ku jira dalkaasi kutaga Imaaraadka Carabta, waxayna marmartay gudaha iyo banaanka masaajidka iyo sidoo kale madxafka halkaasi ku ag yaalla ama ku dhex yaalla. Ivanka Trump oo markaasi dhar dhaadheer qabtay, sidoo kalena khamaar madaxa ku xidhatay, ayaa waxaa indhaindhaysay halkaasi kadib markay gaadhay halkaasi Sabtidii, iyadoo ka qayb galaysa ama qayb ka ah markaasi shirka loo yaqaano shirka haweenka awoodda ama waxa loo yaqaano markaasi shirka awoodeynta haweenka caalamka ee lagu qabanayo magaalada iskutaga Imaaraadka Carabta xaasimada u ah ee Abu Dhabi. Waxaa ku helinaya halkaasi Rima Al Hashimi oo ah wasiirka wasaaradda xidhiirka caalamiga iyo wada shaqeynta ee dalkaasi, Nuura Al Kacbi, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo cilmiga horumarinta cilmiga ee dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale wasiirka horumarinta dhinaca markaasi science-ka ee Sahra Al Amiri. Saddexdan dumara waxay kamid yihiin golaha wasiirada ee Maxamed bin Zaayid. Waxay bardhow la kulmaysaa ama la kulansan tahay haatan amiirka dalkaasi ama ninka markaasi dalkan ahna ninka haysta magaalada Abu Dhabi, sidoo kalena ah amiirka dalkaasi ama ninka talada dalkaasi haya, MBZ ninka la yiraahdo weeye, Maxamed bin Zayed, oo la sheegay inuu soo dhaweynayay. Waa markii ugu horreysay markaasi qoys qof ka tirsan qoyska Trump uu galo masaajid, iyada oo dadka reer ama reer dadka caalam islaam ay u arkaan Trump in uu si gaara ugu taagan yahay ama uusan jeclayn dadka islaamka, sida ay markaasi inta badan ku eedeeyaan warbaahinta qaarkood. Halkaad kala socotaan waa wararkii warbixin dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabasha qiimaha leh, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyey oo dhanna baraha bulshada ee Soomaalida aada isula dhex marayay in uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ay tegi doonaan magaalada caasimadda oo ah Somaliland ee Hargeysa, ayaa arrintaa waxaa markii horeysay ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo markaasi ka hadlayey furitaankii la filayay maanta inuu dhaco ee golaha guurtiga Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in maanta uu xidhan yahay golahu, islamarkaana maalinta beri ah oo Isniinana uu fasax yahay. Wuxuuse sheegay in maalinta Saalisada ah ay isugu imaan doonaan golayaasha, iyadoo la dhegeysan doono, waa golayaasha labada, waa labada aqal, golaha wakiilada iyo kan guurtiga ee Somaliland, la dhegeysan doono ayuu yihi khudbadda madaxweynaha Somaliland ee sanaawiga ahayd ama sanadlaha ahayd, taasoo sanadkii hal mar uu ujeediyo golayaasha. Arrinta waxaase ka dhashay arrin u muuqatay markaasi inuusan gudoomiyuhu ku talagelin, oo dadka markaasi fadhiyay goobta ay runtii ay usoo jeediyeen in laga hadlo arrinta Abiy Axmed iyo imaanshaha madaxweyne Farmaajo ee laisla dhex marayay. Waxaana uu sheegay in uusan jeclaa lahayn in loo keeno markaasi ama la keeno ayuu yihi Somaliland madaxweyne Farmaajo. Waxa uuse markaasi, inkastoo hadalkiisa uu gudoomiyuhu u muuqday hadal kaftan u badan, waxa uu sheegay in sida muuqata ay Carabta iyo Soomaaliya iskaashanaya ay diidan yihiin in Somaliland la aqoonsado. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay in haddii isagoo ah nin Soomaaliya buu yidhi, haddii Abiy Axmed uu la socdo ama uu yimaado, in ay ahaa lahayd markaasi in loola dhaqmi doono sidii nin Soomaali ah oo markaasi yimid ayuu yidhi dhul kale oo Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxa aysan ilaa hadeerto aysan ka kala cadayn sida ay tahay, iyadoo oo Horufadhi Media isku daday inay saraakiil ka tirsan madaxtooyooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ay la hadasho, kuwaasoo haba yaraatee aan cadeynin qadiyad noocaas ku saabsan iyo weliba islamarkaana aan beenin. Laakiin saraakiil markaasi ka tirsan qaar ka mid a maamulada labada madaxweyne ama saraakiisha ku agdhow labada maamulka Hargeysa iyo maamulka Xamar ayaa labaduba waxa ay sheegeen, talada haya weye dabcan, ayaa waxa ay itibaaxaan in laga yaabo in arrimo noocaas oo kale ay suuro galaan.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in khudbadda uu jeedi doono maalinta Saalisada ee ogolayaasha u jeedi doono inuu ku qeexo halka ay Somaliland ka taagan tahay arrimahaasi iyo weliba siday u arkaan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya kasoo duulay markaasi toddobaadkan, kaasoo ku saabsanaa in ay raaligelin iyo garowshiyo ka bixinayaan wixii ka dhacay gobolada waqooyi, iyo sidoo kale inay u arkaan dhibaatadii loo geystay deegaanada Somaliland inay ahaayeen kuwa markaasi laga garaabo, raaligelin iyo cafisna laga warsado. Si kastaba ha noqotee, arrimaha daawadayaasha qiimaha leh, waxa aynu weli inagu aynu taagannahay ama aynu aad iyo aad haddaynu nahay ummadda Horufadhi Media, ummadda Soomaalida waxaanu sheeganaa daawadayaasheena meel walba way joogaan, Hargeysa, Muqdisho, meel walba oo aad joogtaan dhulka Soomaalida, waxaan rajeynayaa in arrimahan aynu iska taagno inagoo mar walba meel dhexdhexaada, sidoo kalena dadka ay arrintu khuseysay aan iyagoon dhexdhexaad ka noqon karin, ama dadka Somaliland kasoo jeeda ama dadka kale iyaguna runtii dowladda federaalka taageersan. Waxa aynu u baahannahay in aynu si mas'uuliyad leh arrintaas uga doodno, islamarkaana madaxda loo daayo bal waqtigooda inay qaataan, odayaasha in loo daayo inay iyagu waqtigooda qaataan. Marka ay wax inoo soo shaacbaxaanna runtii markaasi aynu falanqeyno ama faafi ama aynu faalleyno ama markaasi wixii. Laakiin ilaa hadda maadaama ay kulamadu iska bilow yihiin, dad Soomaaliya oo kulmayana in la cadifadeeyo, la bileeyo, la dhibaateeyo, wax diiniyana ku wanaagsan, dhaqanka Soomaalidana ku wanaagsan maaha. Marka inaynu arrinta buubuuninta, weliba wariyaasha Soomaalida ee baraha bulshada aad wax ugu qoraya, qof walba meesha doona ku dhufanaya, dadka iyaguna samcadda iyo magaca ka raadinaya in ay isku dir iyo waxaas ka shaqeeyaan iyo qabyaalad, wax ay taraysaa ma jirto. Runtii anigu waxaan aaminsanahay in Farmaajo iyo Muuse Biixi, labada madaxweyne, labaduba ay gara karayaan waxa dadkooda u wanaagsan iyo waxa mas'uuliyadda ay iyaga mudan yihiin iyo xisaabaadka akhriya adduunba ka dambeeya. Sidaa daraaddeedna Horufadhi Media mar walba waxa ay taagan tahay waa in aynu arrimahaas dhexdhexaad ka nahnay, isla markaana aynu naawillo falanqeyn nadiifa oo markaasi cudur la'aanana aynu ka samayno arrimahaas, aynu u dayno waqtigooda inay qaataan, isla markaana aynu daawasha qiimaha leh ay wixii wanaaga ay la yimaadaanna aynu ku adeecno, wixii kale aynu u aragno inay qalloocan yihiin. Talooyin cilmiyeysan ayaa loo baahan yahay inaad ka bixiso, isla markaana qof walba waxbaa ku jira, laakiin waxa ku jira dhinaca wanaagsan u isticmaal. Qodobka ugu dambeeyana qeybtan, daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dowladda Koonfurta Suudaan ayaa ku dhawaaqay in uu yareynayo tirada maamul goboleedada si loo gaadho heshiis, kana mid ahaa arrintan oo ka mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee mucaaradka dalkiisa ee dagaalka sokeeye uu kala dhexeeya, gaar ahaan hogaamiyaha kakan ee Riyaaq Mashaar la yidhaahdo uu dalbanayay. Haatan waxaa la sheegay in arrintaasi ay soo afjari doonto mid ka mid ah wax loogu yeedhay markaasi moosaskii ku oodnaa ayaa la yidhi ama hortaagnaa iyo isbaarooyinkii hor yaallay baa la yidhi. Nabad halkaas ka dhalata. Maamul goboleedo trabeera oo gobol gobol iyo gobollo markaasi si markaasi kalsooni darraa loo magacaabay ayaa ka dhigay ayaa la yidhi in dadyowga uu u magacowday kuwo asaga daacad u ah iyo kuwo qabiilkiisa ka soo jeeda ayaa la yidhi, sida ay aaminsan yahay fallaagada uu hogaamiyo Riyaaq Mashaar. Haatan waxa uu sheegay in isagoo ka gubanaya ama aada u gubanaya go'aanka uu gaadhay, laakiin inuu tan u sameynayo ayuu yidhi si loo gaadho nabad, islamarkaana nabad iyo midnimo dalkiisa ka dhacda ay kala weyn tahay in la daneeyo ama lagu danaysto ayuu yidhi maamul goboleedo Trabela oo uu sheegay in ay ka wanaagsan tahay nabadgelyada. Haatan waxaa la sheegay in kubaddu ay taalo dhinaca Riyaaq Mashaar oo ah markaasi madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalkaasi, oo isagu aada ugu taagnaa in la dhibo tirada gobolada iyo tirada markaasi maamul goboleedada dalkaasi loo magacaabay, maadaama federaal dalka laga dhigay. Hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan kuwa maamul goboleedka IGAD, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobey ee golaha ammaanka ugu weyn yahay Maraykanka ugu turdhuroon dunida, ayaa dhammaan ku tirtirsiinayay dhinacyada in ay wadahadal sameeyaan ama ay heshiiyaan, iyagoo la dhowr jeer ama saddex afar jeer hore wadahadaladii ay xilligoodii dhaafeen xilligii loogu talagalay in dowlad wadaaga la suubiyo. Haatan toddobaad keliya ka hadhay xilligii la doonayay in dowlad la sameeyo wadaaga, taasoo 22-ka bishan ku qotonta. Arrintaas waxaad moodaa inay inaga si inoo soo shabahayso oo runtii si aad inoo soo shabahayso, ama gaar ahaan maamul goboleedadan faraha badan. Haddeerta waatan wada hadalladu u socdaan Somaliland iyo dowladda federaalka waata u socdaan. Ka war haddii Somaliland haddeerta ay dalbato in maamul goboleedadan trabeelka la yareeyo si markaasi loogu wada hadlo waqooyi koonfur oo kale tusaale ahaan, bal ka waran haddii ay dhacdo, ma tahay inay Soomaalidu ma u tanaasuli kartaa sida ninkaas madaxweynaha? Isagoo intaasoo gobol buu gobolnimadii ka celiyey, weliba isagu gobolnimadii iyo maamul goboleedadii labadaba uu ka celiyey. Gobollo gobollo loo magacaabay ayaa laga noqday oo runtii la yidhi gobollo maaha baa la yidhi oo aan samaynin saas. Marka innaga intaasoo maamul goboleed ayaa jira. Haddii ay Somaliland tiraahdo 10 maamul goboleed baa tihiin, si loo wada hadlo maamul goboleedadaas ha la yareeyo ama Ha la yidhahdo koonfur iyo waqooyi ha loo wada hadlo. Ma tahay Soomaalidu inay arrintaasi ay runtii ay ka tanaasulaan arrintaas? Bal ka faallooda, daawadayaasha qiimaha leh, xagga hoose bal afkaartiina siday idila tahay in maamul goboleedo ma looga tanaasuli karaa midnimada dalka inay ku timaado, ama inay ku timaado in Soomaalidu wada hadasho, heshiiso, ama in wax laysku darsado, ama in wax la wada lahaado, waxyaalo badan lagu heshiiyo? Qaybta dambe wararka waxaa laha dhinaca dulansiya, daawadaya.